Hay-adda Iwaada oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ee samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan oo maalintii saddexaad oo xidhiidha wata qaybinta xoolaha udxiyada ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku wareejisay xoolo nool, kuwaasoo loogu talagalay dadyowga ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Burco qaybihiisa kala duwan sida maandhayaha TB-da. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan xoolaha noola ee ay ku wareejiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco qaybihiisa kala duwan, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadkii la soo baxay deeqdani.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkii udxiyada ee sanadkan. Ilaahay fadligii, annagoo maalintii saddexaad marayna oo ilaa iyo saddexdaa maalmoodba ay soo socotay qaybinta, ma garanaysaa, udxiyada, ayaa maanta waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa ee magaalada gobolka Togdheer oo aanu ku wareejinayno udxiyadan oo ka kooban ilaa iyo 30 neef ayaanu maanta ku wareejinaynaa. Halkan garabkayga waxaa taagan, ma garanaysaa, agaasimaha logistiga oo aan ku wareejinayo, Ibraahim Aadan. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Waxaanu, ma garanaysaa, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana ciddii ka soo qayb gashay ee, ma garanaysaa, soo bixisay udxiyadan ayaanu, ma garanaysaa, u mahad celinaynaa. Waayo dhakhtarka waxaa inooga warrami doono, ma garanaysaa, agaasimahee. Ummad aada u fara badan ayaa, ma garanaysaa, ayaa jiifa oo saddex qaybood buu, sidaan la socotaan, uu ka kooban yahay. Waa dhakhtarkii guud ee gobolka oo dhan, iyo qaybtii, ma garanaysaa, dhibirka ee dadka xanuunsanaya, iyo qaybtii TB-da. Saddexdaa qaybood ayuu dhakhtarku ka kooban yahay. Marka ariga waa loo kala qaybin doonaa Ilaahay idankii. Sidaasaanu sanad walba si joogtaa baanu uga qayb qaadanaa. Marka sidaasaa, ma garanaysaa, inoogu soconaysaa ilaa iyo berritana way inoo socotaa udxiyadu, oo meelo fara badan oo ay baahiyu ka jiraan waan gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baad cid wal oo ka soo qayb qaadatayba aad u mahadsan tihiin. Jasaaku Allahu khayran.
Agaasimaha lojistiga ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Ibraahim Aadan Xasan, ayaa geestooda u mahad celiyey hay-adda Iwaada ee deeqdan xoolaha ku wareejisay iyo cid kasta oo la soo baxday deeqdani.
Waanu kaa guddoonnay, sheikh, waxaanan kaa guddoonnay 30 neef. Baahida cusbitaalku aad buu u fara badan yahay, dad badan oo bukaanaa jiifa. Saddex dhakhtar baanu ka kooban yahay: qaybta TB-da, qaybta maandhaye iyo weliba cusbitaalkii guud oo halkan ah. Marka annagaa gaadhsiin doona, insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo, oo ka wakiila. Shiikhana wuuna soo gaadhsiiyey, khayr badan Allah ka siiyo Sheekh Aadan iyo organizationkiisa East African Welfare Development oo runtii aad shaqo badan ka haya gobollada Somaliland iyo dalka oo dhanba. Waxaanan leeyahay jasaakum Ilahi khayr idinka siiyo. Halkay ka soo saareen iyo dadkii soo dhiibayna waan u ducaynaynaa dhammaantayo. Waxaanan leenahay Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo, halka ka soo saarteenna wax wanaagsan Ilahay ha idinku bedelo. Xoolaha aa maantana soo gaarsiiseenna waa soo gaarsiiseen cusbitaalka weyna Burcana, waan idinka guddoonnay, mahad badanna waan idinkaga guddoonnay. Khayr badanna Ilaahay ha idin siiyo, shiikhana waanu ka guddoonnay.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.